Shirkadda dhismayaasha Daldhis Company Construction and Consulting waa shirkad dhinaca dhismaha ah oo ka howlgasha gobolada bariga Somaliland. Shirkadda waxaa la aasaasay 2000, tan iyo intaasina waxa ay ka shaqaynaysay dhismayaasha bilicda leh ee laga hirgeliyey magaalooyinka Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle iyo weliba sidoo kale Burco. Waxaana ay shirkadda xarunteeda ugu weyn ku leedahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Injineer Maxamed Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Injineer Iid Aamiin, ahna maamulaha shirkadda Daldhis, ayaa ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee shirkadda dhismaha ee Daldhis.
Shirkadda Daldhis waxaa la aasaasay sanadkii 2000. Ilaa iyo waqtigaana shirkaddu waxay ka howlgelaysay gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Buuhoodle. Runtii shirkaddu dhismayaal wax ku oola ayay ka qabatay gobolkan Sanaag iyo gobolka Sool khaasatan. Dhismayaasha halkan Ceergaabo aanu ka qabanay waxaa ugu muhiimsan dhismaha shirkadda Telesom, dhismaha shirkadda Golis iyo dhismayaal kale oo dadweynuhu leeyihiin oo hadda ka socda magaalada. Waxaa kaloo hadda shirkaddu ay wadaa guriga martida ee Ceergaabo. Guryo kale oo dhowr ah oo dadweynuhu leeyihiin waa jiraan.
Haddaba waa sidee tayada dhismayaasha ay shirkadda Daldhis ka hirgelisay magaalooyinkaasi kala duwan ee Ceergaabo, Laascaanood, Buuhoodle? Waa kan Jaamac Shire Maxamed oo ah guddoomiyaha shirkadda Golis oo dhowaan ay shirkaddu u dhistay dhisme ka kooban laba dabaq, kaasi oo haatan xafiis iyo xarunba u ah shirkadda isgaadhsiinta Golis.
Dhismahan aynu hadda joogno oo ka kooban dabaq iyo mezzanine iyo ground floor, saddexdaa, waxaa dhistay shirkadda Daldhis. Engineer Idi Amiin baa halkan joogay oo shaqada qabtay. Shirkaddu waxay kaloo noo dhistay laba guri oo kale oo magaalada ku yaala oo saydad ah, taawaro ka taagan yihiin. Runtii dhismahan iyo labada kaleba waan ku qanacsannahay 100% qaabka ay u dhistay, dhisaynkii aan rabnay iyo, maxaan ku rahdaa, waxay ku dartayba oo decorationka hadday noqoto finishingka, qaabka runtii ay u taagtay dhismahan oo tayo ahaan isaga laftiisu skeletonka markii la taagayay ay u dhistay oo aan injineero u dirnay naga jeegareeya, way ku qanceen 100% quality iyo tayada qaabka ay u dhisayeen markii ay
Gobolka Sool isaga naftiisa runtii dhismayaal fara badan baanu ka hirgelinay oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwo dowladdu leedahay, kuwo shicibku leeyahay iyo kuwa hay-adku leeyihiin. Shirkadda Telesom, shirkadda Golis, Somtel xarumahooda, masaajido dhowra oo jaamaca magaalada Laascanood iyo ay ka mid yihiin, garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile. Runtii dhismayaal fara badan baanu ka hirgelinay. Daarasalaam Bank. Runtii shirkaddu waxaa la odhan karaa waa shirkadaha ugu muhiimsan ee Somaliland bay ku jirtaa, khaasatan shirkadaha ka howlgala dhinaca bariga. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaanu mustaqbalkana dhismayaal muhiima oo waliba khaasatan shicibku leeyahay aanu fulino. Sidoo kale iskuullo iyo baa ka mid ah waxyaabaha shirkaddu ay dhisto oo ay ka mid yihiin iyo macaahid diiniya. Runtii ma soo koobi karo ilaa iyo hadda 20-kaas sannadood hadda shirkaddu howlgelaysay. Intaa runtii waxay qabanaysay shaqooyin aada muhiim ah oo muxuu ahaayey bulshada iyo runtii wax ku oola. Waxaanu rajeyneynaa mustaqbalka inaanu sii casriyeyno oo hore u sii marino shirkadda qalabkeeda, dhismaha iyo tuulasheeda iyo ay ku shaqayso inaanu hore u marino, iyo xirfadeeda xagga engineerinka dhinacyo badan inaanu hore uga marino ayaanu rajeyneynaa mustaqbalka haddii Alla idmo.
Si kastaba ahaatee, shirkadda Daldhis Company Construction and Consult ayaa bulshada ay adeega dhismaha u hayso waxa ay ka markhaati kaceen tayada bilicda iyo weliba sidoo kale wakhtiga kooban ay ku dhisto dhismayaasha ay dhisto. Injineer Maxamed Axmed Ismaaciil, maamulaha shirkadda Daldhis, ayaa bulshada kala duwan iyo sidoo kale daneeyayaasha doonaya in ay dhistaan dhismayaal qurux leh ugu baaqay inay la soo xidhiidhaan shirkadda Daldhis.
Dadweynaha reer Somaliland, khaasatan goboladan bariga Sool, Sanaagi, waxaanu ku boorinaynaa qofkii doonaya marka guryo bilicsan iyo wixii lamid ah inay kala soo xidhiidhi karaan ciwaanada shirkadda oo ka muuqan doona.
Haddaba wixii faahfaahin ee intaasi dheer, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda. Hamoogaan shirkadda Daldhis Company Construction and Consult.